Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni kulanka aqoon-yahanka oo toddobaadkani uu inoogu ballansan yahay ama marti inoogu yahay Maxamed Cabdi Barasaab oo tababare caalami ah oo kooxo kala duwan oo ka dhisan dalka Ingiriiska ka soo noqday tababare, isla markaasina aqoon iyo xirfad dheeraada ule kubadda cagta. Waana aasaasaha barnaamijka Kubadii Iibi oo lagu tayeynayo dhalinyarada Soomaalida ah ee kubadda cagta ciyaara, kuwaas oo kubado iyo qalab sportis loogu qaybiyo mararka qaarkood. Maxamed Cabdi Barasaab, marka ugu horeysa kusoo dhowo telefishinka Universal iyo barnaamijkeenan waraysiga aqoon-yahanka.
Aad iyo aad baan marka ugu horeysa waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan maamulka Universal TV iyo Cidruus oo maanta igu soo casuumay barnaamijkan. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Barasaab. Bal marka ugu horeysa, intaynaan u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijkeena, bal taariikhdaada kooban daawadayaasha la wadaag, halka uu kasoo bilaabmay tababaranimadaada iyo weliba xirfadaada aada kubadda cagta u leedahay.
Sboortiga anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ayaan ku dhashay, sboortigana halkaas hunta ka hana qaaday. Run ahaantii weliba dee iskuulkii aan ka ciyaari jiray oo markaa dee aan kabtan u ahaa iskuulka Yaaqshiid. Sidii baan markaa dalka Ingiriiska aan u qabtay 1989-kii. Xaggaasaan isboortigii markii kasii bilaabay, den halkaasaan kooxa ku biiray, kooxaha heerka koowaad ee dalka Ingiriiska run ahaantii. Den markaan iyo basketballsha labadaba aan isku waday markaa adigu heer fiican baan ka gaaray. Markii dambe adigu way ii suurtageli weyday. Waxaan markii dambe go'aansaday inaan macallin noqdo, sababihii iyo waxyaabihii iga xiray inayna dhalinyarada Soomaaliyeed ayna ka xirmin, waayo khibrad markaad u leedahay albaabadii kaa soo xirmay in aad ka caawiso dhalinyarada yaryar ee Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Halkaasaan macalinimadii ka qaatay. Coachkayga shahaadada ugu horeysa waxaan qaatay 94-kii ayaan qaatay. Ilaa inta imikana dee waxaan ku dhex jiraa uun macalinimadii oo kooxa badan oo aan ka sameeyey gobollo badan oo dalka Ingiriiska ah, ugu horeysa Sheffield oo markaa dhalinyaradii aan asxaabta ahayn, anigoo markaa Sheffield United u xareysnaa iyo Rotherham labadaba aan usoo ciyaaray, ayay igu yidhahdeen waxa tababarka lagu soo siiyo bal annagana na sii. Marka horta macalinimada taas ay u kaliftay aan sidii macalinimo kusii noqday. Dan waxaan usii guuray, markaa waa ka guuray magaaladii Sheffield aan muddo badan deganaa. Waxaan u guuray magaalada Milton Keynes. Markaa Milton Keynes oo aan haddana aan kasii asaasay kooxdii la oran jiray African United, oo run ahaantii ay iskugu wada jireen dhammaan Afrikaanta markaa magaaladaa degan, oo aanu liiga waddanka ka galnay oo meel sare aanu ka gaarnay weliba, oo halkaasi uu kasoo baxay ciyaartooyga imika dee ciyaartooygii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee saxiixa professional contract oo u saxiixay markaa Sheffield United, oo aan aqoon dheeraada u lahaa. Aan intaan Milton Keynes ka kaxeeyay aan Sheffield geeyay Liibaan Cabdi. Waan kasii socda, haddana London baan usoo wareegay, haddana London baan koox kale ka asaasay, naadiga la yirahdo Nabadda FC, oo magaca uu wato weliba uu yahay magac qaaliya, si markaa dhalinyarada yaryar ee Soomaalida ah la dareensiiyo nabaddu waxay tahay. Marka markaad ku tiraahdo magaca aad sidato waa peace, waa nabad, markaa violent ciyaalkii markaa dib bay u noqonayaan, dee dagaalkii ay garoonku samayn lahaayeen iyo wixii markaa way yaraanayaan. Marka kooxdaas oo aan run ahaantii aan u travelnay wadamo badan qaaradda Yurub, hadday noqoto Sweden 2008kii, koobkii ugu weynaa ee Soomaalida marka Yurub lagu qabto oo koobkii Sweden, koobkaas oo markaa aan soo qaadnay kaalintaa koowaad aanu galnay. Canada aanu tagnay, iyadana meel kaalin fiican baanu ka gaarnay semifinalka. Ciyaaraha Soomaaliya Weeka la qabta ee dalka Ingiriiska waa koobka ugu weyn la qabto. Koobkaasna waxaan ilaa 7 sano annagaa iska haysanay run ahaantii, oo sanad walba mataqaanaa. Waxa weeyaan waxyaabaha igu dhaliyay waxa weeyaan waa dhalinyarada yaryar. Annaga waxaana soo gacan qabtay berigaan waddanka ku cusbeen, Allah u naxariistay Sidiiq Xaaji Rooble, oo kaalin weyn ka qaatay sidii noo horumarin lahaa isboortiga. Marka halkaasaan shahaadadeedii coachingkaygana aan sii kororsaday oo sanadba sanad kasii dambeysay, oo dee imikana aan haysto UEFA A license. Marka alxamdulilah.
Waa hagaag, Barasaab, markaan u nimaadno dhinaca barnaamijkan aad bilowdeen Kubadii Iibi oo in muddaahima ka socday, bal asaaskiisa iyo barnaamijkaas soo kugu dhashay.
Run ahaantii barnaamijkaasi wuxuu igu dhashay 2018kii ayaanu koox halkan keennay. Marka kooxdii markaanu keennay waxaanu la ciyaarayna marka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland baanu la ciyaaraynay. Marka kubadihii markaa aan wadnay dee kubado badan maanan wadin, Ciyaartii markay dhammaatay ayaa marka ciyaalkii kubadihii, marka ciyaalka aan dhalina iyo laba aan abti ahayna way la socdeen, oo annagoo soo baxno markaa kubadoodii iyo kocaadii iska wata ayay ciyaal yaran ay moodeen ma taqaannaa. Markaa kubadoodii baan dad soo siiyey kubadaha. Marka anaga wuxuu anaa idii iibinaya, iska siiya ciyaalka anuu iibinaya. Markaa inan yar baa wuxuu igu yidhi, wuxuu moodaya inaan dee shan ciyaaloo yaryar oo kubad u iibinayo, "Adeer, anna ii iibi." Marka kelmadda kubadda iibi halkaas igaga dhalatay. Marka messagekii inankaa yar igu yidhi ayaan qorbihii kula noqday. Markaasaan waxaan idhi, messagekan sidaan u gudbiyaa? Marka halkaas igaga dhashay kelmadda kubadda ii iibi. Aan qof walba oo dee Soomaaliya, xitaa Soomaali baa ku jirta, ajnabi baa ku jirta, qof kasta oo barnaamijka un bandhigo aad buu ugu helay. Anugu waxaan ku idhaha, lacag kaama rabo, waxba kaama rabo, laba kubadood ii iibi bes. Marka run ahaantii weliba challenge bay markii dambe ay noqotay oo dhalinyaro badan iyo asxaab badan. Qofkii ugu horreeyey weliba barnaamijka kaalin ka qaatay wuxuu ahaa Ambassador Dinari, oo labadiisa kubadood ugu horreysay furayba. Waxaa kaloo ku xigay Siciid Ucid oo ah guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID. Marka halkaasuu kahana qaaday ilaa markii dambe gobolada dhammaanba UK, Ingiriiska oo dhani, Bristol ha noqoto oo kaalin weyn ka qaadatay, Sheffield oo iyadana bilaawdo dee 100 kubadood, 200 oo kubadood halkaa ugu deeqday, Bristol oo iyadana 200 iyo saasaan markaa ku wadnay kubadihii. Marka inay magaalooyinkii is challenge gareeyaan, alxamdulilah, tiina waanu keennay, waxaanu gaarsiinay dhammaan, waxaanu ku wareejinay markaa si aanu u dhisno waxbarashada waddanka, iskuullada ciyaaraha, iskuullada PE lessonska loo yaqaano. Waayo grassrootka marka la eegayo sportigu wuxuu ka bilaabma waa iskuulka. Dadku waxay moodeen inuu meelo ka bilaaba, iskuulku ka bilaabma. Ilmaha yare marka dee iskuulka 5 jirka halkaasaa lagu bilaaba, lagu ababiyaa sportiga. Marka waxaan ugu talagalnay dharkii aanu sidnay, annagoo sidaa kubado keliya aanu wadnaa ayaa Ilaahay khayr ha siiyey Cediid Xasan Cediid, oo run ahaantii nin dhallinyaradeeda ka mid ah oo isagoona warba ka hayn kubadahan aanu wadno, subaxii soo fungaray igu yiri, "Dareese ayaan hayaa, markaa macalin ma u baahan tahay?" Markaasaan ku uri, "War wadankii baa u baahanba, kuwan iska da." Marka maasha Allah, container dhar ah oo dee wada brand new, run ahaantii dhar wada cusub oo dee tayo leh, dee kooxaha Ingiriiska ah ay yihiin ayaanu keennay. Dhammaanba xarumaha ogoomaha sideed gobolota gacanteedan ka geeyey, sideed gobol anaa gacanteeda ka geeyey, xarun kasta oo ogoomaha ah. Intii kalena waxaanu ku wareejinay wasaaradda waxbarashada qalabkii oo dhan, kubadihii iyo dareesadiiba.
Iminka barnaamijkaasi muu istaagay? Bal halkuu marayaa iminka?
May istaagin. Iminka sanadkan annagoo hooshii ku gada jirna oo run ahaantii sidii u wadna, markaanu tii hore dhammaynay, tii labaad annagoo ku guda jirna waa tii COVID-19 kan bilaabmay. Still waanu wadnay, laakiin intii awoodeyda imika alaabtii markaa imika weekan ay soo baxaysaa qaybteedii kale, phasekeedii labaad Ingiriiska laga soo diraya.
Waa hagaag. Intii barnaamijkaas kubadii iibi aad gobollada Somaliland ka waday iyo weliba in gaar ah oo aad Somaliland ku sugnayd, bal dhinaca ciyaaraha, weliba dhinaca kubadda cagta oo adigu aad aqoon dheeraada u leedahay, bal maxaad aragtay intii aad joogtay dalka?
Run ahaantii waxyaabo badan. Dadka horta maasha Allah dhalinyarada waddankan joogta waxaa la yidhaha 75% waa dhalinyaro u badan yihiin, waa dad isboortiga aad u jecel. Imika xalaytaa ugu dambeysay meel baan ku daawanaya, dhalinyaro badan baan la daawanaya ciyaartii Chelsea iyo Manchester United. Dadka aad bay isboortiga u xiiseeyaan, laakiin nasiib darro waxaa aad iyo aad aan ma taqaannaa aynan haysan facilitygii garoomadii. Waxaad aragtaa imika caasimadda Somaliland garoon keliya ayay leedahay, garoonka keliya ayaa doog yaalla, meel kale ay kooxo ay ku tababartaan dee garoomadan yaryar ee seven side ka yaryar, imika koox weyn oo kooxaha waaweyn imika waddanka dee kuma tababaran karaan garoonka yar ee seven side ka ah. Dhibaatada ugu weynaan arkay waa garoomo la'aanta. Waxaa fiicnaan lahayd imika garoomo way jiraan, iskuulo badan oo waxaa jira garoomo waaweyn haysta iyo meelo badan imika dhalinta caanka way jiraan. Imika afarta koona meelo waaweyn oo garoomaa jira. Run ahaantii in garoomada carpetka inta la dhigo ay ku tababartaan, waayo kooxdu marka ay ku tababarato carpetkii, dee doogii ay ku tababarato, ay garoonkii kala tagto, way la qabsatay markaa ciyaartu way la qabsatay. Laakiin imika markaad camuud keliya ku ciyaarto oo aad camuuddii 3 cisho mise 4 cisho aad ku tababarato, dee aad garoonkii tagto, haddana waxay noqonaysaa waqti inaad la qabsato haddana doogii kale. Marka waa nasiib daro run ahaantii. Weliba garoonkana dee waxay garoonka in laga shaqeylisiiyo oo dee dowladda qarash badan bay gelisay, dayactir badan bay ku samaysay. Waxayd garoonka in dhalinyarada yaryar, macallimiinta maanta jooga, Macalin Axmed iyo Macalin Diradhaba iyo Macalin Jamaal iyo macallimiin badan baa joogta, In macallimiinta inta garoonka loogu soo xareeyo dhalinyarada yaryar ee ka bilaamatay 5 jirka ilaa 10 jirka, inta lagu soo aruuriyo, saacad gooniyo la sameeyo maalimaha iskuullada fasax yihiin, ee iyaku ay tababaraan si ay beritoole u soo baxaan dhalinyaro carbisan oo run ahaantii heer sare ka gaari lahaa kubadda.
Hagaag, Maxamed, markaan u nimaadno Somaliland, dhawaa waxaa ka dhacay tartan u dhexeeyey gobollada Somaliland oo ciyaaraha kubadda cagta ah.
Sax.
Tartankaasi xiiso iyo xamaasad gooniyuu lahaa.
Sax.
Adigu dalka ma ku sugnayd xilligaas? Haddii aad la socotay oo dalka dibaddiisa aad ka daawanaysay, maxaad aragtay ciyaarahaas? Maxay kuula muuqdeen, siday u dhaceen?
Horta ciyaarahaasi marna waxaad odhanaysaa alxamdulilah rabbilcaalamiin haddii ciyaaraba la qabtayba ayaad odhanaysaa, waayo maadaama muddo badan aan ciyaarihii waddanka la qaban. Marna waxaad odhanaysaa alxamdulillah, marna waxaad odhanaysaa war ciyaarahan gobollada maa la bedelo, nooc kale loo bedelo, waayo ciyaaraha gobollada waxay xambaarsan yihiin xamaasad gooniya ayay xambaarsan yihiin. Oo dee waad arkaysa dee social mediaha guushayaale reerkaasa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaa fiicnaan lahayd run ahaantii, horta ciyaaraha way fiicnaayeen, tayada ciyaarahana aad bay u fiicnaayeen run ahaantii, inkastoo dee ciyaaro kastoo la qaban, ciyaaraha dunida marka la qabto khaladaaddo way iska yimaadaan oo jira, laakiin khaladaadka waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysato maanta khaladkii aad maanta samaysay in aadan beritoole aadan samayn, waayo waddanka ciyaaro badan kama socdaan run ahaantii marka la eego ciyaaraha gobollada. Goortii ugu dambeysay dee waa la ogaa, iyo xilligan imika dowladdan cusub intay timi weli may qaban, waa markii ugu horreysay ay qabatay. Dee dhowr sano imika balaa 7 ilaa 8 sano lama qaban ciyaaraha gobollada. Marka qofkii muxuu ka baranayaa? Haddii imika sanadkii, haddii sanad walba la qaban lahaa, khaladkoodii way saxi lahaayeen oo way arki lahaayeen, laakiin khalado badan baa jiray oo run ahaantii khaladadaasoo markaan imika ciyaarahaas horta xiise gooniya way lahaayeenoo rag dhalinyaro badan baanu is-challenge garan jirnay oo bilaawgii ciyaaraha markii ugu horreysay ay bilaabmeen rag badan aanu saaxiibnahay Ingiriiska ayaanu isdacaydeyneen.
Wey.
Anu waxaan saartay kooxda Daadmareer, waayo macalin Dirdha baan aqaanaa, waa macalin aan aad u xiseeyo, anigu isagoo ciyaarayana daawaday 84 markay koobka qaadeen oo Istaadiyo Muqdisho, si gaarana wuu igu sutayaa macalinkaasi run ahaantii, macalin Dirdhabe. Kooxdaasaan anugu la jiray, waxaan nidhi kooxdaasaana qaadaysa, marka maasha Allah wayna qaaday koobkii.
Way. Markaan u nimaadno khaladaadka dhacay, waxaad tilmaamtay khaladaad jiray ama ciyaartooyda dhinacooda ha ka yimaado ama xidhiidhka kubadda cagta ee tartanka soo qabanqaabinaya dhinacooda ha ka yimaado. Ilaa sanadihii hore la soo qaban jiray waxaa laga yaabaa khaladaado hore oo hore u dhacay inay mar labaad soo laabteen.
Sax.
Bal maxaad ka xusi kartaa intii aad la socotay tartanka ciyaaraha gobollada ee dhacay wixii khaladaad dhacay ee ka hor imanaya markaan eegayna xeerarka dunida ee kubadda cagta?
Khaladaadkii ugu horreysa horta dhacay wuxuu ahaa wasaaraddu haddii markaa ay saxileed khaladkaa, khalad walba markuu dhaco ma haddaad saxdo khaladkaasi ma soo noqonayo. Laakiin khaladkii ugu horreysa anigu waxaan arkaa horta waa ciyaartii Daadmareer iyo Xayeysiimo ay garoonka ay ka baxayeen, iyadoo ciyaarta markii dee Siirwala ciyaarta jooga, Siirwala haddeedan ku kalsoonayn markii horeba, dee markii dambena xiriirka ay yidhaahdeen Siirwaluhu meel buu u xagleynaya. Markii horeba haddaad og tahay inuu Siirwaluhu deegaanka ka soo jeedo, inaad marka horeba aad u dhiibta ma ahayn oo dee aad tiraahdo siiriga qabo maba ahaynba, inaad qof kale inaad u dhiibtay ahayd. Marka taasi waa khalad dhinacooda ka yimi. Markii dambena khaladkoodii unbay ayay israadeen saxa oo dee lagu raalgaxayay simo garoonka ka baxday. Taasina waa khalad ciyaartooy garoonkaasi ku jira inay garoon ka baxaan. Maanta haddii isla markii la ganaaxi lahaa xayeysinimo, gobolka Hawd garoonka kamay bixi lahayn, waayo ganaaxaas. Laakiin waxay arkeen in iyakii la sii daayey oona la ganaaxin. Dee adna waxaad odhanaysaa kooxdanba lama, gobolkanba lama ganaaxine, adna cidna kuma ganaaxayso, iska wada wax hawshaadii. Marka iyadana dhibkaasay leedahay. Weliba dee iminka gobolka Hawd oo kale dee waxaa la yidhi 5 sanaa la ganaaxayaa. Run ahaantii ma ciyaartooy shakhsiyaad baa galay dee khaladka, kooxdoo dhan may wadagelin. Dadka kooxda taageerayaashooda waa individual baa gala dee, laakiin maaha inaad tiraahdo kooxda dhan 5 sanan ganaaxaya, oo weliba shantan sano goor ciyaaraha gobollada dambe la qaban doona aanan la ogeen xaqiiqda marka laga hadlo. Taasina horta waa khalad ka dhacay xiriirka kubadda cagta oo dee iyo gobolka Togdheer oo iyadana la yiri waa la ganaaxay. Maxaa lagu ganaaxay? Laba ciyaartooy dhexdooda iska qabsata, gobol dhan inaad ku ganaaxdo waa khalad. Waxaa jirta hadda kahor Ingiriiska, kooxdan qaranka Ingiriiska iyakoo ciyaaraya ayaa laba ciyaartooy dhexdooda iska dileen. Laba ciyaartooy ayaa dhexdooda iska dilay.
Way, ma la Way.
Lama ganaaxin. Labada ciyaartooy baa la ganaaxay, qaranka lama ganaaxin. Premier League way ka dhacdaa.
Ciyaartooy dhexdooda inay iska dilaan, laakiin lama ganaaxa dee kooxdana lama ganaaxa, ciyaartooyda qaladka sameeyey unbaa la ganaaxa. Taasina aad iyo aad run ahaantii dee ganaaxan ay la soo boodayaan, ay leeyihiin mar walba intaa 5 sano, 4 sano, absolutely waa khalad.
Waa hagaag. Markaan u nimaadno tababaranimada oo adigu aad shahaadooyin kala duwan ka haysatid, bal dhinaca dunida qofku markuu tababaro noqonayo, shuruudaha laga rabo ee uu ku noqon karo tababaro kubadda cagta ama koox hogaaminaya maxay tahay iyo inta marxaladood ee uu maro?
Iminka anagu iminka qurbo oo kale aan kaaga sheekeynaya, markaad marayso waa inaad haytaa first aidka haysataa, waanaad intaadan coachingkaba aadan lagu barin, waxaa lagu barayaa horta bal haddii iminka ciyaartooy wax kugu noqdo sidee ayaad u badbaadin lahayd, hadduu dhaawac galo sidee u badbaadin. Marka hore waxaa lagu baraya horta first aidkaa lagu baraya, sidii ta uga waa medicalka, qaybta medicalka weeyaan ayaa lagu barayaa. Kabacdi haddana waxa lagu baraya waxa la yidhaha child protection. Child protection waxa weeyaan ilma dee iminka haddaad carruur tababarayso kale, carruurtaas iyo adiga inaad isku kaliyeystaan lama ogola, waa inuu qof saddexaad oo kale. Waxyaabaha dee inaga dhul Islaam baynu joognaa, iimaankeenna waa sugaya, laakiin iyaga xaggaas waxyaabo badan baa jira oo laga ilaaliyo ma taqaannaa. Taana waa inaad child protectionka haysataa. Kabacdi markaasaa lagu bilaabaya coachingki, inaad qaadato level one, inaad qaadato level twogii, haddana aad qaadato level onekii. Waxaad ku qaadan kartaa muddo ilaa waa 2 weekend baad qaadan kartaa level oneka ugu horeeya. Level twoga waxay kugu qaadanaysaa ilaa 6 bilood to ilaa sanad bay kugu qaadanaysaa. Level threega waa sanad in ka badan weeyaan. Dan haddana waad usii gudbaysaa B licencekii, haddana A licencekii baad u gudbaysaa. Marka waa wata waa darajo noocaasa weeyaan. Hadduu qofka professional footballer ahaana oo soo ciyaari jirayna, one iyo two iyo waxaan wuu ka boodayaa, oo markaa waxa weeyaan darajo kalaa isaga looga bilaabay, maadaama dee oo qof heer sare kubadda ka soo gaaraya. Marka waddanku way joogaan macallimiin heer sare ah, laakiin waana laga faa'iidaysan run ahaantii. In waxaa jirta waxay 2014kii baan malinaya mise 15kii ayaanu urur la oran jiray Somaliland Diaspora Sports Development, SDSD, oo aanu dalka Ingiriiska ka sameynay, ayaa waxaa jirtay inaanu mar aanu keennay xiriirka kubadda cagta Jabuuti Somaliland in ay siiyaan aqoon kororsi, la tababaro macalimiinta, la tababaro garsoorka, qeybo kala duwan, qeybta fitnesska hadday noqoto, qeybta macalimada, khibradda iyo waxyaabo badan. Markaas oo aanu ku qorsheynay dowladdii markaa, dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo, xafidullah, ilaah xafide, caafimaad Allah siiye, markaa joogay dowladda, ayaanu la kaashanay. Waxaan ku niri, war dadkaasaanu soo diranaaye. Jabuuti markaa naga aqbashay inay bixiyaan, oo markaa ninkii markaa xiriirka kubadda cagta Jabuuti haystay oo imikana ah wasiirka ciyaaraha ee Jabuuti imikana ah, waa nin khibradiisa aad u dheer tahay. Run ahaantii sidii aanu jeclayn inay kaga faa'iidaystaan kagamay faa'iidaysan. Anagu waxaanu doonayn in gobollada Somaliland oo dhan lasoo xulo, macalimiin laga soo xulo, garsoor laga soo xulo, la keeno halkaa, seminaar loo qabto. Laakiin seminaarka inta u sameeyeen in yar bay ahayd, oo dee in yaroo dee surroundingka Hargeysa uun. Waxaad moodaa iminka wax walba inay Hargeysa uun ku kooban yihiin. Taasina aad baan uga xumaanay run ahaantii. Raggayga ka soo shaqeynay, maalkayga iyo judhigayga, waqtiga aanu soo gelinay in aanu rabnay inaan Somaliland ugu faa'iidino, laakiin Somaliland kamay faa'iidaysan run ahaantii.
Waa hagaag. Markaan u nimaadno dhinaca garsoorayaasha dhexdhexaadiyaha ciyaaraha marka la qabanayo, khaladaadka ugu badani halkaasuu mararka qaar ka dhacayo, kooxaha qaarna ay diidan yihiin garsooraha ciyaarta qabanaya, qaarkoodna ay garoonka uga baxaan fal uu sameeyey ama kaadh casaana uu siiyey ciyaartooy, isla markaasina ay yidhahdaan kooxda kale ay la ciyaarayaan bay isku deegaan yihiin. Bar garsoorayaasha dunida, maadaama aad tahay qof khabiira oo dhinaca kubadda cagta aada ula socda, bal dunida sidee baa garsooraha loo soo xushaa ciyaarta dhexdhexaadinaya?
Okay, imika ma Premier League mise waxaynu ka hadlaynaa? Haddaynu imika Premier League ka xulano, waxa weeyaan ciyaartooy sirwalayaasha la keeno imika markay ciyaarayaan oo kale, kaba soo qaado kale laba Manchester oo kale, Manchester United, Manchester City, lama keenayo dee qof magaalada kale oo degan oo kale, qof kale oo outsider oo London oo kale, meelo kale laga keenayaa, sirwalayaasha laga keenaya. Hadday noqoto Champions League, imika waxa wada ciyaaraya oo kale Barcelona iyo Manchester United oo kale, nin Englishna ma noqonayo, nin Spanishna ma noqonayo. Waxaa la keenaya Talyaani mise Faransiis mise Hollandiis mise Jarmal baa la keenaya. Marka waxay already sirwalayaasha in ay iyaku badsadaan oo imika marka imika hadda for example oo kale ciyaaraya goboladan kuu sheegaya oo kale, haddii berigii aanu u keennay Jabuuti, xiriirka Jabuuti ay yimaadeen.
Marka hadday ka faa'iidaysan lahaayeen ee gobollada oo dhan ay tababar siin lahaayeen, iminka markay wada ciyaarayaan oo kale gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer oo kale, haddii for example hadday wada ciyaarayaan oo kale, waa inuu siirwalo markaa wax noqon karo siirwalo ka yimi Hargeysa oo kale, mise ka yimi Saaxil, mise Daadma, saasoo kale ayaa laga dhigi karaa.
Dhinaca ciyaartooyda markaynu nimaadno, marka la doonayo ciyaartooy dhisan kubad ahaan iyo khibrad ahaan in lasoo saaro, tababar ahaan ama tababarayaasha dunidu marxalado intee leeg ama heerar intee leeg bay mariyaan si tababar uu u qaato oo uu noqdo ciyaartooy iska caabin kara kooxda kale ee la ciyaarayaan?
Inuu jooga, hadduuna joogin dee ciyaartoy nin u diyaara maaha de. Marka horta number one waa akhlaaqda, timingka, inta kale xirfadda lagu sheegay adaa bari kara, macalinkaa bari kara. Waayo ciyaartoygu ma qalbi furan yahay horta maskaxdiisa. Marka ciyaartoy waxaa jirta markaad wax u sheegto oonan waxba aynan fahmin oo maanta o dhan markaad ku akrinayso, kaasoo kale marka waa inaan inqaabtaa. Anigu for example oo kale waxaan ku sameeyaa oo kale, war anigu shaqaan kuu dirsaday, khadka dhexaad ka ciyaartaa, khadka dhexe adigu waxba kaama gelin ka khaladka sameynay. Soomaalidana inta badan dhibka ugu weyn haysta mid ciyaartoyga mise kubad baa loo baasay mise nin kala qaldaya, caawa qaylinayaan oo ninkiiba qofkii ku qaylin. War qofka bini aadamka dadku wuxuu kala samaysan yahay, qof marka lagu qayliyo kubadda ka luntaa jirta, laakiin qofkii niyadda markaad u dhisto aad tiraahdo waldan waad ciyaartay, isagoo kubaddii qalday xitaa aad tiraahdo waad ciyaartay, next timeka naga saxun, si yaroo degan markaad ugu sheegto, isaga naftigiisa dee waxaa koraya ma taqaannaa, dee baraarujin bay u noqonaysaa. Laakiin marka aad ku qayliso, qayladu wax ma hagaajiso, waxay dumiso mooyaane. Laakiin number one anigu waxaan ka dhisaa akhlaaq, waxaan ka dhisaa fitness. Fitnesska horta muhiima. Hadduuna playerka fitness lahayn, dee tababar lahayn, waxba ma tarayo. Waa 90 minute baa la gelayaa, laga yaabaa 30 minute kale in lagu sii daro. Playerkaasi ma ka bixi karaa? Waa inaad usii training garaysaa inuu intaa ka bixi karo. Anigu markaan tababarka samaynayno, imika waan arkay Somaliland, waan daawaday seasonka intuu furmayay, weli ma arkin koox pre-season gashay iyagoo tartankii furmaya. Pre-seasonka ma gelin. Anigu pre-seasonka marka la gelayo buur baad raadsanaysaa, buurtaasaad ku hordisiinaysaa, kubadba ma arkayaan, wax kubad la yidhaahdo arki maayaan. Intaa hore o dhan waxaad tababarkooda waxaad siinaysaa un inaad ordisiiso, orod unbaad ku dayaysaa inaad ordisiiso aad levelkoodii, waayo seasonkii baa laga baxay, off bay qaateen, xoogaa bay soo joogeen, way soo nasteen. De haddana waa inaad levelkii ku soo celisaa. Haddii kale maxaa hadduuna qofka fitness lahayn, isagii baa dhaawac ku imanaya, jirkiisii baa dhaawac gelaya. Laakiin markaad aad diyaariso oo fitnesskiisa levelkiisa aad high ka dhigto, kubaddi markaa wuu diyaar. Kubaddan waa la baran karaa. Kubadda waxa weeyaan nolosha, kubadda lagu sheegayo waa qabo oo baas weeyaan, waa very simple, laakiin Soomaalida difficult ka dhigta.
Way markaynu nimaadno ciyaartooyda hadda Somaliland ka ciyaarta, intii aad Hargeysa ku sugnayd ama gobollada kale ee dalka, adigu tababaro caalamiya maadaama aad tahay oo dad cadaan iyo madow isugu jira aad soo tababartay, bal qaabkay u tababaranayaan iyo goobaha lagu ciyaarsiinayo laftigooda bal maxaad ka aragtay?
Horta goobaha lagu ciyaarsiinaya waa goobo aad ka naxayso run ahaantii, oo dee nin maanta oo dhan dee Camuud la rafinayo un weeyaan dee run ahaantii. Weliba kooxaha waaweyn ee wadanka ka dhisan ee Serie A-da ah, run ahaantii waa ka ficnaan lahayd in loo qabto, waayo Somaliland iminka Hargeysa garoon keliya oo 11 side lagu ciyaaro, garoon keliya ayuu doogaasi yaallaa, garoon kaloo 11 side oo dooga yaalla ma jirto. Marka dhibkaas weeyaan facility. Hadduu facility kaa xun yahayna dee horumar ma gaaraysidba. Marka hore horta bal garoomadii ha laga dayactiro, dhalinyaradii way baahan yihiin, garoomo la'aan baa haysa. Iminka kooxaad u tegaysaa laba kubadood baa u yaalla garoonka. Laba kubad maxaad ku tababari kartaa? Waxba kuma tababari kartid. Markaad dhowr iyo 20 ciyaartoy haysato, waa inaad dhowr iyo labaatanka ciyaartoy garoonka waa inay ku yaalaan at least 30 kubadood waa inaad haysataa. Markaad koox tababaray, 30 kubadood waa inay garoonka dhex yaalaan. Goalkeeperka keliya shan kubadood ku tababaraysaa, waa goalkeeperka keliya, goalkeeperada labada goalkeeper haysato at least waa inay shan ilaa toddoba kubadood goalkeeperka keliya u yaalaan.
Marka ma waxaad leedahay ciyaartooydii Serie A-da ahaabaa laba kubadood la dhex keenaya Hargeysa?
Laba kubadood la dhex keenaya.
Ah, oo aad adigu soo aragtay?
Waan indhahaygan kusoo arkay.
Way.
Yaa, kubad la'aan. Iminka inama yararo waxaa jirta aan tababaray oo ii yimi oo iga yiri macalina tababar. Maalin baan tababar siiyey. Run ahaantii anugu weliba dee basic levelka aan ugu bilaabay, levelka weliba very lowga ahaa uu yahay ayaan ugu bilaabay. Run ahaantii maalintii dambe waxay ugu yiraahdeen training way soo kici kari waayeen. Macalin murqii baana xanuunaya, maantana fasax next day.
Iyagii baa fasax dalbaday.
Iyagii baa dee mataqaana weliba da'da ay ku jiraan waa 18 jiro, 19 jiro weeyaan.
Way, aad baad umahadsan tahay Maxamed. Barnaamijkeenu gabagaba ku dhownahay. Ugu dambeyntii, si loo helo ciyaartooy tayo leh Tababarayaal tayo leh, garsoorayaal tayo leh, kubaddii cagta oo dhammaystiran. Maxaa muhiima in la helo oo aad fariin halkan uga diraysaa xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi si ay isbeddel uga sameeyaan dhinaca xiriirka ciyaaraha kubadda cagta iyo weliba wasaaradda ciyaaraha Somaliland in dad nooceeya loo dhiibo? Bal ugu dambeyntii kusoo dhawow adigoo soo ururinaya barnaamijka maadaama waqti badan ay qaadan.
Marka Ugu horeyso horta waan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Run ahaantii mid waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha. Madaxweyne markii doorashada galaysay wuxuu yidhi kambeynkiisa waxaa ku jirtay dhalinyarada ayaa ku jirtay. Ciyaarihii gobolladana waxaana dee markhaati u ah ciyaarihii gobollada sanadka dhaweed la qabtay in Somaliland iyo dadka qurbaha joogaba run ahaantii social media marka la eego iyo mediaba waxaa haystay ciyaaro bes. Qabyaaladii baa hawada ka baxday, siyaasadii laga hadlayay baa hawada ka baxday, waxyaabo badan baana laga dadku waxay focus gareeyeen. Wallahi run ahaantii Yurub waa unu soo toosnaa, war ciyaartii unbaad ayaa TV-gii baad hore ka shidaysaa adoo shaqa tegay, xitaa shaqadii aadan tegin, kubaddii aad ku mashquulinaysaa. Marka macallin madaxweynaha wuu arkay taasi inay wax badan bisha ciyaaruhu socdeen wax badan inay iska bedeleen. Madaxweyne, dhalinyarada waa dhalinyaradii mustaqbalkii beritol, waa dadkii beritole waddankan xukumi lahaa. Maskaxda caafimaadka qabtaana waxay ku jirtaa jir caafimaad qaba ayay ku jirtaa. Haddii dhalinyaradii jirkii laga dhisin, maskax ahaan loo dhisin, akhlaaq ahaan loo dhisin, dee beritole wax ay waddanka mustaqbal ay kusoo kordhin karaan haba yaraatee ma jirto. Marka bal inaad dhalinyarada usoo jeesato, garoon keliya inay caasimaddu yeelato garoon keliya waxa weeyaan waa waxyaabo mataqaanaa run ahaantii inagu ceeba run ahaantii Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada qaarkoodna aysan lahaynba weli garoonba, ay yar yihiin gobollada. Imika dee waxaa le gobolka Togdheer oo sanadka dhaweyd la dhigay, Sool oo la dhigay, Sanaag oo imika iyadana waa la wadaa, laakiin in gobol kasta ay yeelato laba garoon mise saddex garoon waliba aad wax u fiican bay noqon lahayd. Garoonkaasi ha noqdo garoonkii nationalka qaranka ha noqdo, garoomo kale oo 11 side dhulal baa bannaan way jiraan. Dee imika Hargeysa, dadkii hore Hargeysa waxay kuleeyihiin waanu garanaynaa bay kuleeyihin. Imika rag badan aanu saaxiibno oo dee raggii gobolka u ciyaari jiray garoomadii waa wada garanayaan. Garoomadii qaarkood dhulalkii run ahaantii maanta dad kalaa wax ka dhistayba, laakiin inta bannaan oo kale bal kaarbidka dhalinyarada ha loo dhigo kaarbid. Taasi waa madaxweynahan kula talinaya. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaad qaadeen dhalinyaradii 75% waddanka dhalinyaro ah ayaad qaadeen xilkoodii. Run ahaantii bal xilkiina bal ka soo baxo, bal ciyaaraha Somaliland bal u bedela, ciyaarahan gobollada ha laga bedelo, ha loo bedelo ciyaaro imika Hargeysa oo kale saad u ciyaarsaan oo kale. Imika gobolka Maroodi Jeex oo kale unbaa lu leeyahay waa Seere Aadi, Burco liigooniya leedahay, gobolka Sanaag liigooniya. Waxaasoo dhan intaad tirtirtaan, adduunku wuxuu ku horumaray maanta 21st centurygiiba lagu jiraa, 2021 baa lagu jiraa, in ay galaan marxalad kale oo ah maanta ciyaarahan gobollada loo bedelo sidii Premier League oo kale, in maanta gobolka Sanaag oo kale laba kooxood laga soo saaro, gobolka Maroodi Jeex saddex kooxood, intaa koox laga sameeyo Premier League ilaa 20 kooxood, 20-ka kooxood ay lahaato home and away oo tegi kara. Maanta ilmaha maanta Maroodi Jeex laga yaabaa inuuna aragba weli gobolka Sanaag mise Sool, inuu halkaa ka soo ciyaaro, kaasina xaggaa ka soo ciyaaro, ciyaartoodana la kala iibsan karo. Marka wasaaraddana inay bal taa samayso ayaan taasaa muhiimadda ah run ahaantii. Dadku waddankaa barta, anugu waddamada Yurub iyo meel walba aanu soo marnay, sports un baanu ku soo marnay. Marka wax badan bay u kordhinaysaa maskaxdooda xitaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, ciyaartooy oo adiga ka sheekeynaya la isdhex galo gobolladii, marba deegaan ay ciyaartooydii tagaan oo home and away ay yeeshaan. Ciyaartooy Somaliland ka tegey oo Muqdisho kasoo ciyaaray baa Hargeysa lagu xidhay. In ciyaartooyga inuu magaalo kale kasoo ciyaaro lagu xidhaa, bal sidee bay kula tahay adiga?
Horta run ahaantii ciyaarihii Somaliland lagu qabanayay waxaa la yidhi ciyaartooy badan baa ka timi, hadday noqoto Puntland iyo Muqdishoba ka yimid oo halkan ka ciyaarayay, hadday noqoto footballsha iyo basketballshaba oo halkan ka ciyaarayay. Haddii tana loo ogolaaday, dee tan waxa loogu diiday anu kolleyba ma qabo. Waxay inay sharci ka soo wada saaraan, ay yidhaahdaan oo kale cidna kama kaysan kartaan, cidna ma tegi karto. Taas waa go-aan. Dee isboortigana intooda badan isboortigu siyaasaddu ma galo. Dee weliba maalinta dhawadda iminka shirkii Jabuuti lagu qabanayay, dee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay ku heshiiyeen isdhexgalka saas oo kale ah.
In haddana dee weli shirkii qaybtii labaad laiskulama iman oo tii malaa dee taasaa ayaa dib u dhigtaan isiri. Laakiin kolleyba haddii wadamada kale ay wada tegayaan, anu kolleyba big deal waayo, wadamo meelo 100 meelood baan ayaanu tagnay. Isboortigana ma fiicna dee in siyaasadda, FIFAba ma ogola in isboortiga la siyaasadayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Barasaab, thank you. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii kulanka aqoon-yahanka oo toddobaadkani uu marti noogu ahaa tababaro sare Maxamed Cabdi Barasaab oo ka yimid dalka Ingiriiska oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Ciidruus Bershiya. Dhinaca farsamada waxaa igala qayb qaatay Badri Saqare iyo Cabdifataax. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.